Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay waa nabad keenay. Alxamdu lilaah, ilaahay waa nabad keenay maanta. Yaa ilaahay waa nabad keenay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kasta adduunya ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Waa nabad imid, Muqdishoan joogaa, alxamdulilaah. Si diiranoo fiicanna waa lee soo dhaweeyey. Arrin degdegahaan u baxay runtii, waxaan ku baxay si kadisaahan ku baxay oo degdeg ah. Marka ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa maadaama aan Xamar hadda aan joogo, reer tolkey waan arkaya shalay inay banaanbax qabteen. Banaanbaxaasoo ay ka banaanbaxeen timihii Farmaajo laga banaanbaxay. Marka arrintaas iyada ahaan u imid inaan mataqaanaa aan bal aan dhexdhexaadiyo timaha Farmaajo iyo reer tolkey, inaan dhexdhexaadiyaan rabaa. Alxamdulilaah. Marka de waa wax laga xumaado qabiil dhanoo dad soo banaanbaxay ka banaanbaxaya timaha Farmaajo ka banaanbaxaya, waa wax laga xumaado weeye. Xalay lifekeygii waxaan ka hilmaamay horta ninka la yidhaha Muungaab ama muxuu ahaye Dameer Gaab. Waxaan leeyahay tuulo la yidhaahdo Fila Dheere oo ku dhashay, horta meel yidhahdo Fila Dheere oo Warshi ka tirsan oo ku dhashay, ma garatay? Halkaasuu ka yimid. Marka waa nin, marka waxaan leeyahay Muungaabo, Fila Dheeraad ka timid, Xamar kuma aadan dhalan, Warsheeqaad ku dhalatay. Farmaajona waa reer Waaberi asaloo waaye, aabbihiisaa ku dhashay. Aabbihiisaa ku dhashay. Aabbihiis Cabdulaahi na waxaa xiray Talyaanigiyaa xiray, asoo SYL oo halgamaya. Talyaaniga 10 sano u xiray, 10 sano oo u xiray. Marka aabbahaana Xamar ma joogin, ma garatay? Halgamana ma ahayn, halgamna ma ahayn oo halganna kuma jirin. Marka halkaas iyo tuuladaas iska joogo, mataqaana loole iska ahay. Waxaan u sheegaa marka tartiibta cagta hoosteed ka socaan leenahay. Alxamdulilah, caawa inkastoon xaafadeeda Wardhiigley aanan tegin, airportkan ka soo degay, alxamdulilah. Waxaan joogaa hadda hotel ku yaala jidka airportka yaan deganahay. Welina ma la kulmin madaxweynaha, lama kulmin Farmaajo. Erge arrintaas u timid oo dhexdhexaadinaysaan ahay. Reer Fila Dheere, reer Fila Dheere oo timaha odaga oo kahare weysan oo kii hadlaba mataqaanaa yaa asoo bidaara how noo yimid, ow naga ow naga noo yimid, hadeertaana asoo foodla how noo yimid, warkaas waraan yeelayna ma leh ay leeyihiin nimanku. Marka arrintaasaan u imid inaan mataqaana xal ka gaarno, saa la ogaado. Maanta 10 saacan Xamar tegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka sawirka ugu dambeeya odagana waa kaasaa, sawirka ugu dambeeya odaga, kii ugu dambeeya airportka waa kaasaa. Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si fiican oo qiimo badanna waa lay soo dhaweeyey. Magaaladii aan ku dhashaan joogaa, xundhurteeda ku duugan tahay. Kuwii cagabararka yimid ama kuwii abaartii dabadheer soo gala Xamar iyo kuwii tuuladii Filadheere ku dhashay oo ka yimid Muqdisho ma sheegan karaan. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qabiilna ma dhisan. Muqdisho iskuullaa ku yaalla, jaamacadaha ku yaalla, wasaaradaha ku yaalla, dekedaha ku yaalla, eeraboorraha ku yaalla.
Waxaa lagu dhisay xoolihii canshuurtii dalka lagu dhisay, laga soo bilaabo Lowyacadda ka soo bilaabo ilaa iyo mataqaanaa Raaskambooni kugee, dadka Soomaali canshuurteeda lagu dhisay. Qabiil hadduu Muqdisho yeelahayo, soo arka Muqdisho meelaha ay degan yihiin qabaa'ilku, hala soo arko. Bal Warshiiq arka, Cadala arka, Masaajid Calguud arka, Ilaahay kuma sabadiiday Caloolweyn arka, Miirtuuga arka, dhulka qabiilku degan yahay arka, arka mataqaana Dhuusamareeb arka, meesha leeyahay mataqaana Cadaado arka, meesha leeyahay mataqaanaa Wisil arka, meesha leeyahay mataqaana Dhalwo arka. Dhulku qabiilku leeyahay dhulkaas wey. Marka maxaa Muqdisho ka weyneeye oo ka qurxiyey in la isweydiiye waay. Ma qabiila dhisa Muqdisho? Maya. Qabiilku goobta uu leeyahay iyo meelaha uu leeyahay waa tuulooyinkaad aragteen oo yaryar. War xaafadda Wardhiigley, xaafadda Wardhiigley ee anigu aan ku dhashay, waxa laga helayo laga heli maayo Cadale iyo Warshiiq laga heli maayo, iyo Fila Dheere laga heli maayo, iyo Ceeldheer iyo Masagaway laga heli maayo. Waayo xaafadda Wardhiigley waxaa ku taala shan iskuula ku taala oo dugsi hoose dhaxaa iyo dugsilaa ku yaalla, garoonkii kubadda cagta Muqdisho Stadium ku yaalla, MCH ku yaalla, dhismayaasha ku yaalla ee dowladda keergelisay lama soo koobi karo. Marka ma qabiila u dhisay? Uma dhisin qabiil. Marka Muqdisho waa caasimadii. Waxaan leeyahay marka dadkiinaan qaarna abaartii dabadheer yimid oo ayagoo maqaar cunaya Xamar soo galay oo shuban ku dhacay soo galay, maanta Xamar dhulkaa iskale ka yeeli mayno. Xamar waxaa iskale ninkii ku dhashay, aabbihiis ku dhashay, fariciis ku dhashay. Tallaalkii Muqdishaabiga uu ku yaallo gacanta noogu yaalo, tallaalkii Muqdisho gacanteenu ku yaallaa. Marka ii soo weydiiya Muungaab iyo ninkii la dhahayay Odoy Guure, tallaalkii Muqdisho mida ku yaallaa? Taasaa ka qaldan, midda ka qaldan taas waaye. Dadka Muqdisho astaan lagu gartay leeyihiin, waxay qof walbaa gacanta ay ku leeyihiin tallaal Maxamed Siyaad Barre noogu sameeyey dadka asalka ah. Marka waxaan leeyahay tallaalkii horta mida ku yaalla Xarfaanay unukaa iskale. Inta Fila Dheere iyo Cadale aad iyo Baal iyo Warsheeq laga yimaado, iyadoo cawakuboor leh la yimaado, qaarna abaarti daba dheer Xamar soo gelisay oon ognahay, inta lasoo fadhiisto Muqdisho unugaa xataa qaaran aqoonin Muqdisho, qaaran aqoon jidadkoodii, qaaran aqoon maanta waa dhumayaan, qaaran dhumaya ku kala dhumaya Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi, waagaan yarnayn maaragtay, waagii aan yarnayn waxaan lahaan jirnay bahal la yihahdo qooley. Soo wacaya, waxaas waa dhibaato igu hayaan waay, way soo wacayaan telefoonka inay kala goyaan rabaan. Waagii aan yaryareen waxaan ahaan jirnay bahal la yihahdo qooley, ma taqaanin qooley? Qooleydaas waan dhaqan jirnay, shimbirta baasha qooleyda. Markaasaan waxaan dhihi jirnay qooleyda caana iyo taada caana, caan ma taha, soo qaad, haye waa soo deehaynaa, isbitaal Digfeer iyo meelahaas inta geyno aan ka soo deehaynaa. Marka inay guriga timaadaan rabnaa. Marka kuwaan hadda jooga reer Filla Dheere iyo kuwaan tuulooyin ka yimid iyo kuwii dabadheer abaarta Xamar soo galay, Xamar intaan wadnaan meel geyhaynaa, asaan soo deehaynaa, guryaha aadaan, bal ha aadan hadday yaqaanaan guryahooda, xataa guryahooda ka lumaya. Marka nin gurigiisa ka lumaya, markaan Xamar meelaha qaarkood aan geyno gurigiisa ka lumaya, wuxuu leeyahay yaa nukaa iskale, yaa anaa iskale. Xaad ku darsatay adigu Xamar? Bal xaa ku darsatay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuulada aad ka timid waa taqaanaa, meeqa iskoola ku taalla, meeqa mataqaanaa isbitaala ku taalla meesha adugu aad ka timid. Muqdishona waxaa ku yaal waa artay, maadaa dhistay? Admaa dhistay? Maadaa dhisay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Iyadoo saas aad aabbaadiin lagaa keenay oo aadan jidadkeedii kala aqoon oo aadan mataqaanaa kala aqoon. Warnimo yahow, sida meelaha qaarkood idin geenno, idin soo wareejinno, yaa idin soo dayhaynaa, ka warrama. Markaan idin soo dayno aad u dhumaysiin sida qooliyda dhumaysiin.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naba tegey. Ilaahay baa mahad iskale. Caawa hotel qurxoonan joogaa oo lay dejiyey. Shalay waxay dhihi jireen canshuurtii dowladdaa cunta ay dhahayeen. Bal hadda hotelkan aan degana ma canshuur dowladdaan ku cunaa? Waa idin weydiiye. Mideeda kale, canshuurta bakeligiina canshuur baxsha, xisaabtaas way idinka qaldantahay. Annagaa idin saxayna, annagaa idin saxayna. Canshuurta dekadda lagu qaado ee Garbahaarey aan ka imid na waa laga qaadaa canshuurta, sababto ay tahay koobka shaaha oo la cabaya canshuurta saaran tahay. Marka mid adigu keligiin bixisaan ma ahane, dadka waxbartay wax soo weydiiya. Dadkiinaan lunsan, dadkiinaan lunsan, wax soo barta aan leena, wax barta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kaasaa. Dadkaygu waa ii dadaaleen, aadaan u mahadceliha asxaabtii dal iyo dibad, dad inta joogta. Magaalada Muqdishoan caawa joogaa. Marka asxaabteydii Facebooka meel kastaa joogtaan waa idin salaamahayaa. Sida aad ii soo ama bixiseen sharafta iyo qiimaha badneed, waxaan idin leeyahay nabad tegey. Hadda kadibna riboodka halkaasaan ku kala qaadahaynaa. Kuwii waa dhahay waa hala soo qabtay, hala soo xirnaa, ha ii yimaadaan, hay soo xiraan. Waa kana caawa Xamaran jooga iyo hotelkaas qiimaha badanaan deganahay. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka isoo raadsa, isoo raadsa, waa imida, isoo raadsa. Halkaasaan kala socohaynaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamahayaa, khayr badan baa idin rajeeyey, waa idin jeclahay kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee habeen wanaagsan idin leeyahay kulligiin. Bye bye. Ciddaa liigu salaama.